Bismillaah, waa maadadeenii af Soomaaliga, fasalka afraad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya. Cutubkan waa cutubkeeni labaad, cashirka labaad. Ciwaanka cashirka waxaa weeye "Haddii aad tashan weydo waa lagu talin". Sawirka sida ka muuqata waxaad aragtiin sawir daanyeer iyo laba bisadood oo uu u miisaamayo hilib. Akhri sheekadan, dabadeedna ka sheekee. Beri baa laba bisadood waxa ay ku noolaayeen meel tuulo ah. Waxa ay helaanna waxa ay u qaybsan jireen si isla eg, waayo waxa ay ahaayeen saaxiibo isjecel. Habeen habeenada ka mid ah ayay hilib weyn ka soo qaateen kawaanka xoolaha lagu qalo. Bisaduhu aad ayay u gaajaysnaayeen, mid walibana waxa ay doonaysay in ay tan kale khiyaanayso si keligeed hilibka ay u cunto. Waxaa labadii bisadood ka dhex dhashay is-afgaranwaa aada u xun. Halkaasna waxaa ka bilowday dagaal cidiyaha la isula tegay oo midiba midda kale dhaawac halis ah u geysatay. Haddaba markii ay hilibkii ku heshiin waayeen, waxa ay gartii u dhiibteen daanyeer si uu cadaalad ugu qaybiyo hilibka. Maxaa uu sameeyey daanyeerkii? Daanyeerkii waxa uu qaatay miisaan iyo mindi. Hilibkii ayuu saaray labadii kafadood. Hadba kafadda cuslaata hilibka saaran ayuu cad ka goostaa oo uu cunaa. Sidii uu kolba cad u goosanayey ayuu dhammaystay. Waxa uuna yidhi labadii bisadood: "Waxa uun ku dadaalayay si aan midkiin u sadbursan, si aan cadaaladda u ilaaliyo." Sheekada sida ka muuqatay, miisaan ayuu u saaray, waxayna ka warsugayeen in uu maaragtay cadaalad u sameeyo. Hilibkiina sidaas ayuu ku dhammaystay. Marka labadii bisadood waxa ay garwaaqsadeen inay iyagu khaladka lahaayeen oo haddii ay heshiin lahaayeen aan khasaara soo gaarteen. Halkaa waxaan ka dareemaynaa, arday, in labada qof ee wax ka dhexeeyo, casharkan aan ka qaadanayno meesha bisada ayaa tusaale loogu soo qaatay, laakiin inay dadku iyagu heshiiyaan oo haddii ay wax isku maandhaafaan iyagu xalkooda ay gaaraan, iyagoon cid kale aan xalka weli u geysan, oo ay ka wanaagsan tahay in labada qof ay iyagu heshiiyaan inay dad wax u dhiibtaan ayaan ka fahmaynaa. Waxqabadkeena koowaad waxa weeyaan su-aalo. Su-aasha koowaad: maxaa ay labada bisadood isku maandhaafeen? Isku maandhaafeen, yacni waxay isku afgaran waayeen oo isku khilaafeen muxuu yahay? Su-aasha labaad: goormo ayay garteen bisaduhu in ay qaladka lahaayeen? Xilligee ayay fahmeen in iyagu qaladka lahaayeen? Waktigee ayay garteen inay iyagu qaladka lahaayeen? Su-aasha saddexaad waxay sheegaysaa: maxaa uu daanyeerkii sameeyey? Daanyeerkii muxuu sameeyey? Marka labada bisadood garta ola tageen, daanyeerku muxuu sameeyey? Su-aasha afraad: imise magac oo kale ayaad bisada u taqaanaa? Magacyo kale oo aada bisada u taqaanaa ma jiraan? Shan, sidee ayaad u xalin lahayd khilaafka adiga iyo saaxiibkaa? Yani adiga iyo saaxiibkaa haddii uu khilaaf idin dhex galo, sideed u xalin lahayd? Lix, maxaa aan sheekada ka baran karnaa? Sheekadan maxaa aan sheekada ka baran karnaa? Sheekadan aada soo dhegeysateen ee ahayd labada bisadood ee saaxiibaha ee hilibka iyo maarata hilibka isku maandhaafay, cadka hilibka ee daanyeerka u geystay, ee ugu dambeyn daanyeerka uu hilibkii maaragtay intuu yiri "Waan u qaybinayaa", miisaanka u saaray. Miisaankii markii u saarayna isagu hilibkii uu dhammaystay. Sheekada maxaad ka fahmaysaa? Kadibna inagu maxaan ka baran karnaa? Waxqabadkeena labaad: qor lidadka erayadan. Ereygan lidkiisa waxaa laga wadaa ereyga ereyga kasoo horjeeda, yani faa-iido. Ereyga koowaad hadda waa faa-iido. Faa-iido maxaa kasoo horjeeda? Su-aal maxaa kasoo horjeeda? Habeen ereyga kullidka ee kasoo horjeeda muxuu yahay? Habaar maxaa kasoo horjeeda? Duco maxaa kasoo horjeeda? Ereyga cir maxaa kasoo horjeeda? Nolol maxaa kasoo horjeeda? Fulaynimo maxaa kasoo horjeeda? Mugdi maxaa kasoo horjeeda? Xanuun maxaa kasoo horjeeda? Isagana oo lahaa lambarka ugu dambeeya 10aad. Waxqabadkeena saddexaad: ku buuxi erayadan meelaha bannaan. Faarax, canjeeladii, kabihii, wax, beertii, sabuuradda.
Kow, Aamino bay baranaysaa, yacni meeshaas waxa ka maqan ayaa lagaa rabaa. Labo, geelii ayuu la jiraa. Saddex, Sahra bay duubaysaa. Waxa meesha ka maqan ayaa lagaa rabaa. Geedi buu soo abuuray. Meeshaas waxa ka maqan ayaa iyadana lagaa rabaa. Shan, tani waa hooyaday. Meeshaas waxa ka maqan ayaa laidinka rabaa. Macallinku ayuu wax ku qorayaa. Waxqabadka afraad, erey weydiimeedyadan ku buuxi meelaha ay ku habboon yihiin. Erey weydiimeedka koowaada lagaa rabo inaad meesha ku buuxiso waxa uu yahay ma, maxaa ay, yaa, halkee, kuma, kuwee, imisa. Meelaha lagu kala buuxinayo: kow, yaa isdagaalay; labo, isku dagaaleen; saddex, u garnaqay bisadaha; afar, ku dirireen bisaduhu; shan, qaateen gafkoodii; lix, ah macallinkaaga; toddobo, helay buugtaydii. Waxqabadkeena shanaad, magacuyaaladan ku buuxi meelaha ay ku habboon yihiin. Magacuyaallada waxay kale yihiin isagu, iyagu, inagu, adigu, idinku, anigu, iyadu. Weerta koowaada lagaa rabo inaad ku buuxiso magacuyaalka waxay tahay: kow, Daahir ayaa maanta dhoofay, Afgooye ayuu aaday. Aamino riyihii ayay raacday, galabta ayay imaanaysaa. Saddex, waxa ay u baxeen si ay wax ugu soo bartaan dibadda. Afar, waxa aan ahay macallinkii af Soomaaliga dhigi lahaa. Shan, waxa aad tahay saaxiibkay aan jeclahay. Lix, berri ayaad ku qoran tihiin wax soo jeedinta. Toddoba, habeen dambe masjidka aan isugu imaano. Waxqabadka lixaad, ku qor far qurxoon afar jeer weertan: haddaad tashan weydo waa lagu talin. Sida ka muuqata maahmaahdan, haddaad tashan weydo waa lagu talin, yacni sheekada waxaa ku jirta, arday, laba bisadood oo tashan waayey, dabeedna loo taliyey oo taladoodii daanyeer u dhiibtay. Taladii ay daanyeerka u dhiibteenna ka gaaray khasaaro aada u baahsan. Waxaa laga fahmayaa meeshaas, maahmaahduna cashirka way qusaysaa, oo waxa ay leedahay haddaad tashan weydo waa laguu talin. Yacni aduu haddaad tashan weydo waa laguu talin. Cashirkan faa'iidada laga faa'iidayo ayaa waxay tahay in ay taladu mar walba ay ku habboon tahay in ay xalkeeda gaaraan cidda taladaasi ay qusayso, inta aanay cid kale u dhiiban. Labada qof ee ishayaayay inay iyagu go'aanka gaaraan, iyagu ay gartaan waxa wanaagsan ee ku habboon inay yeelaan iyo waxa la gudboon, intaanay cid kale u dhiiban taladooda. Sida idinka muuqatay cashirkeenna, labada bisadood iyagoo saaxiibo ahaa, aadna isu jeclaa, waxa ay haystaanna mar walba qaybsan jiray, ayaa meesha waxaa soo dhexgalay khayaano ah in ay kala badsadaan cadka hilibka ah oo midoob tan kale ay ku samaysay khiyaano. Kadibna way suurtogeli weyday, wayna ku heshiin waayeen hilibkii in ay qaybsadaan. Ugu dambeyntiina waxay u geysteen daanyeer. Daanyeerkii ayaa markaa u kala qaybiyey. Markuu qaybiyena isaga ayuunbaa cunay. Marka haddii aad tashan weydo waa lagu talin, macnaheedu waxaa weeye talada haddaad adugu samaysan weydo, cid kale ayaa kuu talinaysa. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaasoo iyo cashirkeenu ku egyahay.